ሁለት አይነት እይታ ስላለው ማለት የመጀመሪያው ባንዳ እውነት ነው፣ ትክክል ነው አይደለም፣ በዛ ልክ መሆን ያለበት እርምጃ መወሰድ ስላለበት፣ ግን ይሄ አማራዊ እሴታችን ባህላችን አይደለም፣ የኛ የአማራ እንትን አይደለም። ባንዳ መቀጣት አለበት። አዎ መቀጣት መቻል አለበት። እናምናለን። ወንድሙን ሀገሩን ከእናንተ ውስጥ እውነት ወንድም የሞተበት የለም፣ እህት የሞተበት የለም፣ አባት የሞተበት የለም፣ አጎት አክስት እንደው ራቅ ቢል በዛ ልክ ያጣችሁት ቤተሰብ የለም በዚህ ትግል። ስለዚህ እነዛን ወንድሞቻችን ናችሁ፣ የሚማሩትም የኛው ልጆች ስለሆኑ የሚያስፈልገውን ከለላ ጥበቃ እናደርጋለን። ነገር ግን የትምህርት ስርዓቱ እየተካሄደ ባለበት ሰዓት ጠላት በዛ አካባቢ ካለ እኛ ከመግጠም ከመታኮስ ወደ ኋላ አንልም። ይሄ እንድታውቁት risk ኡን ራሳችሁ ነው የምትወስዱ ለእናንተ ማለት ነው። በእኛ በኩል ግን ምንም አይደርስባችሁ። ዝርፊያ፣ እንግልት፣ ድብደባ፣ እንደዚህ ለምን አስተማራችሁ፣ እንደዚህ ለምን ሆናችሁ፣ ለምን ታስተምራላችሁ፣ ለምን
Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xoogaga TPLF ee loo yaqaana Tigray Liberation Front ee xaruntoodu ay tahay Maqale ama saldhigoodu yahay magaalada Maqale ee uu hogaamiye Debretsion Gebremichael ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo gebi ahaanba si weyn uga naxiyey dowladda Etoobiya. Xoogagani waxay ku dhawaaqeen in ayna doorashada Etoobiya ee la qorsheeyey Juun 2026-da inay dalka ka dhacdo inayna qayb ka ahayn, ayaguna ay yihiin nidaam gaara oo ka dhigan inayna dalka ka tirsanayn. Oo Abiyow waxaad qaadi qaad, kolla tabartaa kolla taagtaa. Tigray intuu Abi uu yimid xilka uu qabtay mayna doorasho Etoobiya ka qayb gelin. Tii horena waa kay intay qabsadeen maalinkii Debretsion lagu dhawaaqay ayagii Abiy dagaal ku dhaqaxay. Maantana waxay leeyihin mar kale ka mid ma nihin iyo Abiy jawaabta laga sugayo. Qodobkaas ayaan barnaamijkeenna ku faaqidaynaa khiyaaray oo si weyn ugu falanqaynaynaa barnaamijka. Marka hore share gareeya, like-tan ha ka iloobina. Like-tu waa muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Maqale waxaa ka soo yeedhay war aada u culus oo gebi ahaanba ay dowladda Etoobiya ay la jaha wareertay. Dowladdu way yaaban tahay meel ay kaga aadda gobolkii Tigray, sababtoo Tigraygu dhowr jeer hore ayay calaamado iyo fariimo direen dagaal oo ah maxaad iga qaadi kartaa, maxaad iga qaban kartaa yay direen. Laakiin warkan ah in ayna doorashada Etoobiya qusaynin ayaga oyna Tigraygu ayna Etoobiya ahayn ayaa waxay kuu caddaynaysaa nimankani inay Etoobiya ka tashadeen. Nimankan maalmihii ugu dambeeyey waxay baahinayeen cudud ciidan, kuliyado ay ka qalin jebinayaan kumanaan ciidan oo commandos oo la yidhi waa difaaca Tigray. Ciidankan ay baahinayaan ku dastuurka Etoobiya ku qoran maaha. Dastuurka Etoobiya ciidanka maleeshiyada ayaa ku qoran. Liyu booliskana Abi baa ka saaray boosko, wuxuu u bedelay boolis oo mushaar kumale dowladda federaalka. Ciidankaasi ay nimankan ayagu tababaranayaan ciidan military ba ugu magac dareen. Militariga dalka federaalka basaa la ogol yahay, ayaguna waxay dhaheen waa ciidan military ah. Waxay la yimaadeen qalab military oo ka federaalka u dhigma, sababtoo waxaan ognahay dowlad deegaanada waxaa loo ogol yahay hubka fudud ee qoriga ugu wen yahay dhashiike iyo ugu weyn qoryaha wataan. Laakiin nimankan waxay la yimaadeen dabaabaadkii, hubkii waaweynaa ayay la yimaadeen, sida artillery-ga iyo maaragtay gaadiidka kala duwanada sida kaaraha iyo maaragtay madaafiicda waaweyn qaada ayay la yimaadeen. Waxay kuu caddaynaysaa nimankan qorshe waxay qaateen laba miduna: haddii dagaal lagu soo qaadana inay waddada Etoobiya ku burburin lahaayeen ay qaadaan, oo ah inay Addis Ababa laado. Sababto tahay hadda gobollo ayay qabsadeen ayna iyagu ayna lahayn. Qowmiyadda Axmaarada dhul bay ka qabsadeen, qowmiyadda Canfarta dhul bay ka qabsadeen. Dowladda Itoobiyana weli isha ayay ka fiirisa, waxay leedahay waxbaan xeerinaynaa oo ah dalka ma rabna inuu mar kale dagaal dib u galo. Marka Tigray hadday dagaal doonayaan, haddayna dowladda Oromada ayna aqbalaynin inay la shaqeeyaan oo ay diideen, Oromada maxaa la gudboon? Dowladda Etoobiya maxaa la gudboon? Dowladda Etoobiya Abi waxaa lagu dhaariyey dastuurka dalka inuu dalku aanu kala guyi karin baa lagu dhaariyey, oo qoladii la timaada wax dalka khatar kuwa amnigiis inuu ka tallaabo qaadayo. Asaga jiritaankiisa ayaa khatar galaya in uu Tigray maanta uu Abi uu geli waayo oo u awood sheegtaan awood military oy maanta ay samaysteen isbahaysiyo, mowqifkooda dhabtaana iyo waxa ayaga ay rabaanna ayna cidna wax u weydiinayn, dowladna ayna ku ixtiraameyn. Abiy laba mid baa la gudboon.
Waa mida inuu nimanka si toosa uga tallaabo qaado oo Ilaahay hadduu doono dhulka hala jaro, wuxuu haysto dhan uu ku tijaabiyo oo cabsida iyo derbi kugabadka uu iska daayo. Sababta midnimada dalka ayaa khatar ku jirta, midnimada dalka ayaa khatar ku jirta. Abiy hadduu tallaabo qaadi waayo oy Tigray ay qorshahoodan kale iska wataan, Etoobiya ma sii jirayso. Etoobiya way burburi, waana lagu kala tegay, qolaba waddadaa maalin bay qaadi. Abiy Axmed markuu qayliyayey ee uu lahaa Etoobiya ma kala gooda ilaa Eritrea shuruuc si khalad ah lagu bixiyo waan soo celinaynaa, wuxuu lahaa maamada Soomaalida ahayd ee weysha gawrac dibigu ha ku quus qaatee yuu isticmaalayay, oo ah Tigrayow maxaad go'aysaan, Eritrea baan ku haystaa madax bannaanideedii, oo iniga ahayd meesha waxba idiima yaallo, idinka wax goytaan looguma fikiri kartaan. Laakiin mowqifkooda hadday caddeeyeen, waxayba dhaheen doorashada dhacaysa Etoobiya iyo Tigray maxaa iska galay? Afhayeenkaa soo fadhiistay wuxuu yidhi waxaan maqlay guddi doorasho oo dalka Etoobiya, xataa ma dhahay dalkeena Etoobiya, dalka Etoobiya ahaa, commissionka doorashooyinka inay sheegeen dalka doorasho inay ka dhacayso ugu yaraan 5 bilood kadib, oo ku aadan bisha lixaad ee sanadka dambe, ku aadan inay dalka doorasho ka dhacayso. Marka wuxuu yidhi guddigaasi, marka waxaa weriyaha wuxuu weydiiyey guddigaasi Tigray ma iman karaa doorasho? Maga doorashada Tigray kama qayb galayaan. Annaga Etoobiya maxaa iskaa naaqusayay bui. Etoobiya annaga waxaa noogu dambeysay 2018-kii bilowgii ka hor baa noogu dambeysay. Annagaa ismaamulla, annaga haddana annaga raacanay doorashadoodii, taanadu isma qusaysay bui, taanadu waqtigeeda iman bui. Waa wax lala yaabo. War wuxuu geesisanaa, war wuxuu rageedsanaa. Meeshaasi raggii laga rabay waa ragga maanta khayraadkooda la guranayo, waa ragga intii shidaalkooda lala soo baxay oo gobolkoodii macdantii oo dhan ee laga dhoofinayo oona hadli karin. Nimanka aanan qadaynin, nimanka aan maaragtay cashaynin, nimanka aan qureecanin waa dowladdeeganka Soomaalida. Nimankana waxaaba laleeyahay war dalka kamid ahaada, wax walba inay ogola, haddaad doontaan military naga garab dhista, waaba ka garab dhisteene, waxaad doontaan sameeyo, dalkuuna ka tegina. Niman meeshanaana korka midgaha Etoobiya laga dhigay. Dowladdeeganka Soomaaliyed, shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen midgaha Etoobiya. Sababtoo tahay midgaan waxaa ahaa ninkii asagu noqdo dee wax dulli oon jirin oo wuxuu yahay, xataa cibaadada lagu diiday marka qaar, oo masaajida marmar ba iska xidhataan, Etoobiyaanka iska xidhaan magaalada Jigjiga oon la hadli karin. Marka nimankaa Tigraygaha waa niman horta ku dayasho mudan. Qoladii Oromadana dee waa Oromo, wax ku dhacay waa la yaaban yahay. Hadda laba duulaan bay qaadeen, labadiiba way kusoo jabeen. Waxaa la yidhi gobolka Tigray, gaar ahaan dhulkan loo yaqaano Walqeytar ee Axmaaradu ay degto, ee Tigraygu horey ay u qaateen, laakiin hadda gobolka Axmaarada ka tirsan, yaa ciidamo loo diray dowladda oo la yidhi taga gobolkaasi Amxaaraa joogta. Markay tageenba waxaa lagu wargeliyey inay soo dhiibaan. Warde gobolkaas gobol Axmaar, xagge ciidamadii buundadii baa la jaray, xaggee lasoo Tigray, xaggee soo mareen? Afartii garshe bay ka jiraan buundooyinkii. Waxay dhahen ama halkaa aynagu laynaynaa ama waa isdhiiso. Ciidamada intay u tageen bay qoryihii u geeyeen Tigrayga. Abiy hadda wuxuu qarka u saaran yahay inuu laba war oo kala duwan ku dhawaaqo, oo mid ah inuu dhaho haddaan heshiin weyne aan kala tashanno, oo ka dhigan war heshiin weyne aan kala tagno, qolo walbay dantaada raaco. Ilaan Oromadu inkastoo Abiy uu yahay nin kaniisadiiyo kusoo koray, nin Axmaarada barnaamijkeeda aaminsan, undernetka aad u aaminsan uu yahay, haddana Oromada hareeraha ka tuman waxay leedahay warniyow Axmaariya Tigray mar kale hanoo gacan gelin, oo ah intaad fadhiisiso baarlamaanka nuu kala geedhe. Soo Axmaara mayna didin inaad xukunto? Soo xabad mayna san kaa gelin? Soo mayna didin maamulka? Ilaa inagu meeqa sanayn xukumay? Boqolaal sanay Axmaariya Tigrayna haysteen, waanu hoggaansameen, ayagu way diideen inuu kala geeya dheh. Ku dhawaaq Oromiya inay dowlad tahay, ku dhawaaq Soomaali Galbeed inay dowlad tahay, Tigray qolo walba xadada fantashiruu fil ardi bay taagan tahay. Abiyow, fantashiruu fil ardi, sababtoo xukunkaaga waa la diiday, Oromadii asaa ku doodaysa maanta. Marka Abiy Axmed horta xaalku aad iyo aad buu khiyaari ugu adag yahay. Nimankaasaana barnaamijkii soo gebagabeeyey oo yidhi gobolka Tigray lagaama dooranayo. Tigrayna maalinkooda ay shaacinayaan doorashadooda ay gelayaan, waana wax ay maaragtay dadka dhibaataysan oo dhan ay ku farxayaan ee Etoobiya ay dhibaatada ku hayso, oo ah inay meesha Etoobiya laga dumin lahaa ay tahay. Khiyaaray, barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamij sii sheergareeya ee meel fogna gaadhsiiya.
Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.